Wararka ka imaanaya deegaanka Waqdariya ee ku yaal xeebaha gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay muran dhuleed oo muddo ka taagnaa aaggaasi, kadib markii xalay ay halkaas soo degeen ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin Somaliland, kuwaas oo ay wehelinayeen ciidamo beeleed deegaanka laga abaabulay. Eelo deegaanka ayaa waxay inoo xaqiijiyay in ciidankaasi ay weerar ku qaadeen maleeshiya deegaanka ka soo jeeda, gaar ahaan kuwa beesha Warsangeli. Wararka ayaa intaa kusii daraya in dagaal xooggan uu halkaasi ku dhex maray labada dhinac, islamarkaana ciidamada deegaanka ay sameeyeen iska caabin, waxaana la sheegay in dib looga riixay goobihii ay xalay fariisinka ka samaysteen ciidamada weerarka soo qaaday. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la xaqiijiyay, hase yeeshee lama hayo tiro rasmi ah oo madax bannaan oo caddaynaysa inta uu la eg yahay khasaaruhu. Xaaladda deegaanka ayaa weli kacsan. Wararku waxa ay tilmaamayaan in haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka, inkastoo aan weli jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dhinacyada ku lugta leh dagaalka. Maamulka Waqooyi Bari State oo deegaankaasi uu hoostago weli kama aysan hadlin dagaalkan halkaasi ka socda. Waxaa la inoo xaqiijiyey in la isku adeegsanayo dhashiike, shilke, sikawe, BKM iyo AK-47, islamarkaana dagaalku uu imika sii xoogeystay iyadoo lagu jiro bil Ramadaan. Gobolkani Sanaag ayaa qayb ka mid ah waxaa maamusha Somaliland, iyadoo Somaliland ay aaminsan tahay in guud ahaan gobolkan Sanaag iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada Sool ay iyadu hoos tagaan, taasi oo dadka deegaanka qaarkood ay kasoo horjeedaan. Ciidamada Somaliland iyo sidoo kaleeto xoogga hubeysan oo ku dagaalama gobolladaasi Sanaag iyo Sool waxaa ugu dambeysay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, taasoo ugu dambeys keentay in laga saaro ciidanka Somaliland, islamarkaana halkaasi ay la wareegaan ciidamo hubeysan oo la magac baxay SSC Khaatumo, taas oo keentay in iminka halkaasi laga dhiso maamul ay si wadajir ah u leeyihiin beelaha halkaasi dega ee gobollada Sanaag iyo Sool, islamarkaana aqoonsi ay ka heshay dowladda federaalka.